وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على.
Ridwaan Qaasim Cali waxa uu ka mid yahay ku dhowaad 320 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay hingaada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Ridwaan ayaa si gaar ah uga qalinjibiyey qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Sidee ardayay salaada u saxna, Ilaah amarkiisa u suubinayna, salaada ninkii sagsaag geliya, siduu yeeli aakhira sugayse.
Dufcada maanta loo dabaaldegayo qalinjibintooda ayaa waxa ay ahaayeen midii 17aad ee barata xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa.
Afaadkiiyo daalkii iyo subaxda culaystii, qoraal aqris quraantii iyo horar.
Iskuulka Caalamiga ee Muqdisho ayaa ardadaasi u qabtay xaflad qalinjibin ah, iyadoona ay ka qayb galeen waalidiin, culimowdiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir, madaxda Iskuulka Caalamiga ee Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad iyo marti sharaf kale. Madasha dabaaldega intii ay socotay ayaa waxa ay ardada ku soo bandhigeen bandhigyo cajiib ah, iyadoona ay ka qaybgalayaasha ay si weyn ay ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen.
Waa bilaabatay, waa socotaa. Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi way tartamayaan weli, weli faanoole fari kama qodna. Weli tartankii waa socdaa, way boodboodayaan, way cayaarayaan. Yaa guulaysan doona? Yay guusha raaci doontaa? Waa Cabdulaahi ayaa guulaystay. Hambalyo taageerayaasha dhinaca midig. Cabdulaahi guushiisu waa guushayda. Hambalyo, waa siiya sacabka, sacabka guulaystaha tartanka adaga galay. Sidoo kale Cabdiraxmaanna waa guulaystay, tartan kaloo adag ayuu galay. Mar kale labada guulaystay tartanka cajiibka badan nala wadaagay, sacab iyo kalgacal aan ku sagootino. Kow, labo, labo, saddex, saddex, afar, afar, shan.
Maamulaha guud ee qeybaha Qur-aanka Kariimka ee iskuullada caalamiga ee Muqdisho, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf Janakale, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin jibisay qaybta xifdinta iyo hingaada Qur-aanka Kariimka.
Dhammaan dufcada 17aad ee qeybaha Qur-aanka ee Madaaris Muqdisho Alcaalamiya, dufcada 17aad ardayda qalinjibinaysa, tirada taxfiidka waa 92 arday oo Qur-aanka Kariimka dhammaystay 114-ke. Qaybaha farbarka waa 220 arday oo ka soo gudbaya akhriska iyo qoraalka.
Qaar ka mid ah waalidiinta, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, macallimiinta ka qayb gashay ayaa dhankooda hambalyo u diray ardayda, iyagoona ku ammaanay maamulka Iskuulka Caalamiga ee Muqdisho sida ay u weyneynayaan Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay uu naga dhigo qubuurta kuwa ku biira, oo ah in ay noqdaan awlaad saalix ah, oo ah sadaqo jaariya ah, oo cunugaas aad waxbartay berri oo kuu soo duceeyo. Kulligan waxaan ka rajaynayno waa intaas iyo inay anfacaan dalkooda iyo dadkooda inay anfacaan.
Marka runtii mas-uuliyad weynaa naga saaran inaan ilaalino quluubtooda iyo maskaxdooda. Mas-uuliyad weynaa naga saaran inaan ilaalino ruuxdooda iyo siday u fakarayaan. Mas-uuliyad weynaa naga saaran inaan barno diintooda, lianna waxa ugu wanaagsan oo ay wax ku noqon karaan waa inay gartaan Rabbigood subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Taas ayaa ah waxa ugu weyn ay ku naaloonayaan adduunya aakhirabo.
Marka dardaarankayga waa laba qodobuu ka kooban yahay. Horay haddii aan wax loo wadin, gadaalaa loo soconaya. Cadowga nala jira, baadiyihii aan idin celinaya, baadiye weligiin ma arkin aan u malaynayaa. Raashin markuu beerkaaga baxo, maxaa laga ilaaliyaa? Bahala inay galaana laga ilaaliyaa, soo maaha? Waxaa lagu kaydsadaa meelo uusan geli karin.
Marka bahalaha laga ilaaliyo bulshadeenna. Wajazaakum Allahu khayran.
Madaaris Muqdisho Alcaalamiya qaybtiisa shareecada ama culumta shareecada wuxuu hoos tagaa Raabitat Almacaahid Alislaamiya fi Somaal ama dalladda macaahidda islaamiga ee Soomaaliyeed. Qaybtaas qayb ka mida sanadkan ayay qalin bedesheen oo Madaaris Muqdisho qaybta culumta shareecada ardadoodana waxaa loo diyaariyey shahaadooyinkii wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsaneed ee jaamacadaha dalka iyo dibadda ay ku aadi lahaayeen. Raabidadaas ayuu macadku ka tirsan yahay. Waalidiintu ha ku bishaareestaano.
Dhammaan ardada qalinjabinayso ay ku jiraan ilmahayga hingaadiyo taxfiidka labadaba, waxaan leeyahay dhammaantiin hooyo horumar wacan aa iniin rajaynaa. Tiimka hingaada waxaan leeyahay ku soo dhowaada waxbarasho, safarkii dheeraa ee waxbarashada oo darajada ugu horeysa aa maraysiin. Kuwa Qur-aanka xifdiyana waxaan leeyahay Ilaahay aan ku asturo.
Maamulaha guud ee iskuullada caalamiga ee Muqdisho, Ustaad Shiro Salaad Cowke, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ka warbixiyey howlaha ay qabato iskuullada Muqdisho.
Madaaris Muqdisho waa madrasada keliya ee dalka oo dhan min Raas Caseyr la Raas Kambooni ka duwan. Runtii waxaan keennay Qur-aankii Kariimka, xanaanadii carruurta, waxaan keennay dugsigii sare oo xirfad maadi diina lagu baranayo iyo qaybtii shareecada Islaamka. Waxaa ardaydii ka qalin jebiyey 10 sano ka hor maanta, ardaydii lagu bilaabay 10 sano ka hor, maanta ayagoo jaamacadaha ka soo baxay ayay magaalada macallimiin ka yihiin. Sanadihii lasoo dhaafay imtixaanka qaranka ee loo qaadanaya macallimiinta 6000 waxaa ka qayb galay macallimiin ka soo qalin jebiyey jaamacadaha kala duwan, laakiin dugsiga hoose, dhexe iyo sare uga soo baxay Muqdisho International Schools. Maasha Allah. Qaybaha Qur-aanka oo runtii aa arkayseen macallimiinta dadaashay, khayr Allaha siiyo macallimiinta maanta ku tartamaya inay soo saaraan 30-ka jus. Arday ku tartamaysa, arday ku dhowaad 10 arday ah oo qalinka koowaad ku xifdisay 30-ka jus ayaa tartan gashay. Runtii maanta ayadana waa abaal marin doonaa gabadha koowaad ama wiilka koowaad ee tartankaas u guulaystay.
Gabagabadii, Qaasim Cali Nuur, guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa soo xiray hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray maamulkii, macallimiinta iyo ardayda iskuullada caalamiga ee Muqdisho.
Dugsiga Muqdisho International Schools waxaan leeyahay, ani waxaa ka imaada meel magaalada ka baxsane, bal magaalada bannaanka uga soo baxo, magaalada gudaheeda ku jireen insha Allah. Ayagana taasaa u dhiibaa oo waa idiin bagnay xaqiiqatan. Aniga Qaasin ahaan 11 canug oo mas-uulka ah meeshaan dhigato oo waalida u wadaay dhammaantood. Waxaa loo soo raacay oo loo keenay oo meeshaas loogu ogaaday amba loo dhiibo, loogu aaminane waa uun keensadeena ma aha. Iskoolaad tiro badan iyo madaaris weliba magaalada geeska geesay ka yimaadaan qaarkood, oo la ogyahay magaalada geesku xageeya ka yimaadaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada ilaa aad jaamacad ka furtaan. Hadaaye ustaadka wuxuu ku gaabiye Cooke dugsi sara ku egnow dhaaye, annaga waxaa idinku daraa bal horta jaamacadna ku darsada oo ardaydiinaaba idinku filan insha Allahu heer jaamacadna gaarsiista. Waa mahadsantihiin, warkaa idinku dheeraynen. Maanta sharaf gooniya ii tahay, farxad gooniya ii tahay. Waa awal mara oo canugaa dhalay xafladtiisa ah ka soo qayb galo. Waa la dareemi karaa marka xafladda maanta taas qeerada ay qofka geli karto. Shaqo iyo howlaa dadka ka badatay iyo safarra lagala aaday kusoo aadaan, laakiin waa markii ugu horreyso ani aan Qaasin ahaan inaa imaadan. Waxaa iga codsaday wiilkayga, wuxuu ii sheegay 2 isbuuc ka hor, uu yidhi maalinta Talaadada ee 15-ka bisha ku beeganta anigaa iskale, meel walbo aad jirto anigaa iskale haddii caafimaad qabta. Ridwaan waa kuu mahad celiya abaadine.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.